Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha siiyo sheekhana Sheekh Maxamed kelimadaas runtii qiimaha badan ee khuseysa xuquuqda dumarka. Waxaan filayaa maanta in badan oo ka mid ah dadka muslimiinta ah waxay aada uga faa'iidaysteen wixii la dhihi jiray xuquuqda dumarka ee gaalada iyo reer galbeedka dhinacooda naga soo galay. Waxaan filaya maanta in badan way ka jaahil baxeen, su'aalo fara badan ama maskaxdooda lagu celceliyay in badanna way maaragtay way ka jaahil baxeen baan isleenahay. Insha Allahu tacaala Ilaahay subxana wa tacaala hanoo badiyo khayrka noocan oo kale ah. Barnaamijka qaybtiisii ugu dambeysay ayaan soo gaarnay insha Allahu tacaala oo su'aale iyo jawaabo ah. Runtii su'aalo aad u fara badan baa la keenay oo meeshan buux dhaafiyey. Marka laakiin insha Allah waqtiga iyo dadkoo meelo fofog ka imaada darteed waxaan weydiin doonaa sheekh insha Allah su'aalaha qayb ka mid ma weydiin doonaa, qaybaha kalena insha Allah barnaamijta kale ayaa ku maqli doontaan hadduu Ilaahay idmo. Inta aan ka gaarnan baana sheekh weydiin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka qofkii su'aashiisii aan la weydiinin aan iska raali noqdo, waxaa waaye waa wixii laga gaaran baa la weydiin karaa sheekh. Culimmada Sheekh Cabdiqaadirna waa fadhiya, markaa su'aalaha waan musharakeynaynaa. Su'aasha ugu horeyso waxay leedahay sheekhana, kaararka dowladda ay bixiso ee loo yaqaano NHIF waa kaar insurance, waa kaarar caafimaad waaye. Kaararkaas sheekh register garantooda ama gadashadooda ama la tacaamulkooda diinta maxay ka qabtaa? Su-aasha sheekh adag ku socota.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Inshuransiga qaybuu leeyahay ama caymiska. Qayb waa qaybaha ganacsiga ah ee goonida loo leeyahay ee faa'iidada laga raadiye laga ganacsado. Qaybtaasi ma bannaana oo waa ribo iyo xaaraan baa ka buuxda. Qaybta labaad waa qayb dowladuhu sameeyaan oo ijtimaaci oo bulshada loogu adeego, dadku wax isku dardaraan, waxay isku dareenna loogu adeego. Haddii ay ka badato ama ay ka yaraatana dowladdu kabto. Qaybtaasi way iska bannaan tahay, maxaa yeelay cid gooniya oo ribix iyo faa'iide ka raadinaysa ma jirta, waa iskaashi, waay mujtamacii baa iskaashanaya. Qaybtaasi ayay ka mid tahay tan su-aashan hadda la isweydiiyey oo ah NHIF. NHIF waa dowladdaa samaysay, waa gooni loo leeyahay ma aha, dadkaa loogu adeegaa mujtamaca, way iska bannaan tahay. Ciddii doonay ka faa'iidaysanaya wuu ka faa'iidaysan karaa, kaadharhkeeda waa la qaadan karayaa. Keliyata waxaa muhima uun shuruudda aad ku qaadatay kaadhka inaadan khilaafin, ilaan shuruud baa lagu qaataa. Dadka kaadhka ka faa'iidaysan kara waa dad xadidan. Kaadhka sidaad uga faa'iidaysan kartana waa qaab shuruud leh. Sidii aad ku qaadatay iyo shuruuddii lagugu siiyey ha garab marin. Haddaad garab marto nooc khayaanay noqonaysaa markaa, laakiin asalku waa bannaan yahay, wax dhibana ma laha. Nacam.
Jazaak Allah khayr sheekhana. Su'aasha labaad waxay leedahay, su'aasha labaad waxay leedahay, gabar baa waxay leedahay nin suufi baa i qabi jiray, nin suufi baa i qabi jiray. Marka wuxuu igu yidhi soonka iska dhaaf, jannada anaa ku geyn doonaaye. Waxay leedahay jannada anaa ku ballanqaaday, anaa ku geen doonaa, soonkan iyo waxaan aad isku lugoynayso iska dhaaf. Marka waxay leedahay sanado badan baanan soomin arrintaa darteed, laakiin waa dambe waxaan ogaaday inuusan janno waxba ii haynin. Marka soonkaas iyo muddadaas dheer oo ilugooyey, maxaan ku sameeyaa soonkaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jannadu hadday sidaa u fududdahay waa la wada geli lahaa horta. Haddii wadaad miskiin oo meelahan joogaayo uu ballanqaad ku bixin karo jannada, waa horaa la kala gadan lahaa, lacag la kala siisan lahaa. Aqoon darradu dhibkeeday leedahay. Gabadhaas inay ku qanacdo wadaad miskiin ah oo isaga lafihiisii wax ula jannaan kuu ballanqaaday inay ku qanacdo, aqoon darra halkaa gaadhsiisa. Ruuxu markuusan aqoon lahaynna wax walba waa ka suroobaan. Saas daraaddeed baa mar walba waxaan ku celcelinnaa waxa la barto, waxa la barto si aan lagu duufsanin. Masalada labaadi wax weeyaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannadiisa cid ballan qaadi karta ma jirto. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Qur-aanka kariimka Allah wuxuu ku sheegay in uu yidhi aniga wax laysku samayn doono ma ogi, aniga wax laygu samayn idinka iska badaaya, wax laygu samayn doono ma ogi. Aayadda ku jirta fii suurat Allah ku sheegay tabaaraka wa tacaala, maa adri maa yufcalu bii walaa bikum, idinka iyo aniga toona wax laydinku samaynaya ma ogi. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh rag saxaabadiisii ka mid ah, nin saxaabi ahaayoo jaliil ah, Cuthmaan ibnu Madcuun la dhihi jiray, oo nin aad u qaali ahaa, qiimo badna ahaa, ayaa geeriyooday. Reer marka wuxuu ka tirsanaa reer ansaareeda oo uu ku jillaa. Gabadh reerka ka tirsanaydoo Umulcalaa la dhihi jiray ayaa waxay tidhi markuu dhintay oo geeriyooday, waxay tidhi walle waxaan markhaati ka ahay Cuthmaanow in Ilaahay ku karaameeyey. Nebigaa wuxuu ku yidhi sal alla alay waslam, Umulcalaayey, seed ku ogaatay in Ilaahay karaameeyey? Markaasaa waxay tidhi rasuulka Ilaahayow, Cuthmaan ibnu Madcuun hadduusan Ilaahay karaamaynin yaa kaloo uu karaamayn lahaa? Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, Umulcalaayey, isaga iska daaye, aniga wax laygu samayn doono ma ogi buu nebigu sal alla alay wasalam. Marka jannada uu Nebi Maxamed sal alla alay wasalam qaraabadiisii u ballanqaadi waay oo uu yidhi naftiinna naar ka furta, anugu waxba idiinma tari karee, wadaadka Soomaaliga ee shafka u garaacday kee waaya marka? Ya soo wax cajiiba ma ah. Warka murtidiisu waxa weeye, gabadhaas wixii soonee ka tegey, khaladka kaga tegey, waa inay soo qallayso. Intii biloodee kaa tagtay khalad baad kaga tagtay, soo qallee, Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso. Wallahu aclam.
Sheekh, jazaaka Allahu khayr aljazaa. Su-aasha xigta waxay leedahay, waa laba su-aal oo isku mid ah. Marka islaamba waxay leedahay ninkayga saddex mar ayuu i furay, marka wax qiila ma lii heli karaa? Su-aashaas isla qaybteeda kale waxay leedahay ninkayga haddii uu iga maqan yahay 10 sano, waa saddex su-aal oo kala maqnaanshahaas khuseeya. Mid waxay leedahay 10 sano, mid 12 sano, mid waxay leedahay 8 sano. Intaasoo sano aan kala maqnayn waxbana kuma hayste, marka maxaan ku sameeyaa?
Su-aasha hore ee ah ninkaygii wuu i furay, 3 dalqadood buu i furay, qiil ma la ii helayaa? Waxaa la isweydiinayaa saddexda dalqadood ma hal mar buu ku wada dhawaaqay oo hal mar bay ahayd, mise wakhtiyo kala tagsan bay ahayd?
Hadday mutafariq ahayd oo wakhtiyo kala tagsan ay ahayd, saddex jeeroo isxigana uu furay, haweeneyda qiil looma hayo ilaa nin kale ay soo guursato. Marka iyadaa laga rabaa saddexda dalqadood qaabkay ahayd. Haddiise hal mar uu yidhaahdo saddex dalqadood baan ku furay oo wada socda, waa masalo khilaafiyo culimmadu ay isku khilaafeen. Culimmada qeybta muxaqiqiinta ahina waxay leeyihiin hal dalqaa laga soo qaadayaa, hal dalqo ayaa laga soo qaadayaa. Waa haddii hal mar ama hal fadhi uu ku yidhaahdo saddex dalqadood baan ku furay. Haddayse mutafariq tahay oo sida Soomaalidu u badan tahay, inta badan waataan tilmaamaya cadhadaa inagu badan, dalqadii iyo wixii ugu dambeeyey baa la soo qadimaya. Waan ku furay, haddana waan ku soo ceshaday, ayaamaa la wada joogi, waan ku furay. Saddexdu markay dhammaato iyadii baa qiil raadinayso, waxay odhanaysaa anaa mindi u qaatay. Isna wuxuu odhanaya carruur badan bay haysaa. Haddii saddexdaa dalqadood ay sidaa ku dhacaan, ama carruur badan ha kuu hayso ama mindi ha kuu qaadato, ilaa nin kale ay soo guursato haweeneydaasi uma banaano. Waliba ninkaa kalena iskii intuu u guursado iskii uu furo oo maxral aan loo qorayn. Su-aasha labaad ee ah dad badan oo leh ninkaygu intaasoo sanuu iga maqan yahay, waxba kuma haysto, wixii ku tacalluqa qoysaska ku tacalluqa, muddo badanna ay kala maqnaayeen, ijraa aada qaanuuniyay u baahan tahay gabadha muslimadda ay qaadiga inay u tagto, la ogaado warka ay sheeganaysaa sax ma yahay mise sax maaha. Marka qaadiga ay u caddaato warka gabadhu ay sheeganaysaa sax ma yahay mise sax maaha, asagaa go'aan ka gaaraya. Marka masaa'ilkaasi fatwo maahe, waa masalo qado ku saabsan iyo xukun ku saabsan oo labadii daraf in la dhegaysta ah. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Su-aasha kale sheekh waxay leedahay, gabar baa waxay leedahay dhegta ayaan qalliin ka galay dhowr mar, dhegta ayaa dhowr mar layga qalay. Marka dhakhtarkiina wuxuu yidhi biyaha u dhoweynin. Marka xilliyada biyaha qabayska waajibka ah maxaan ku sameeyaa? Dhegtii biyihii ma gaarsiin kara, way xanuunaysaa bay leedahay. Su-aasha kale labaad waxay leedahay, waxaa jira adeega Uberka la yidhaahdo ama Taxifyga. Mararka qaarkood ama badanaa meesha aad ka tegayso iyo meesha aad u socoto qiimaha laguma heshiiyo. Marka qofku wuu iska raacaa, marka uu meeshii tago ayaa mashiinkii soo saaraa qiimihii. Marka qiimahaasna hadhow waa ku khasbantahay inaad bixiso oo wax musbaqan marka hore aad ku heshiisanoo sicir muxadad ma jiro. Marka beecaas noocaas oo kale ah diinta maxay ka qabtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Midda hore ku saabsan ruuxa dhegta operationka lagaga sameeyey ama dhegta laga qalay ee ay biyuhu dhibayaan, xilliga qabayska waajibka ah, hadday suurtagal tahay in dhegta meesha ay biyuhu dhibayaan bandage intaad wax saarto, inta kale inaad dhaqdo, jidhkana dhaqdo, dhib ma laha, saasaad u qabaysani. Haddayna suurtagal ahayn, dhegta gudaheeda hoose hadduu yahay oo gudaha hoose yahay, qabays kuma waajibayo, dhaqiddeeduna waajib ma aha. Qaybtan bannaankaee kore unbay tahay in biyo la gaadhsiiyo, la dhaqo, ama gudaha hoose waxba laazim ah.
Midda labaad iyo su-aasha labaad, muxuu ahay, tagsigan Uberka ama Yubarka waa la isticmaali karaa, dhib ma laha, leanna waxa weeyaan markaa aad fuulayso ujro go'an ood ku heshiisay yaysan jirin, laakiin waxaad heshiis ku tihiin mishiinkaasi xisaabinaya masaafada aad maraysaan, mishiinkaasi wuxuu soo saaro in aad siiso. Marka kuma jirto jahaalo. Haddii jahaalo cad ay ku jiri lahayd caqdigu waa fasaadi lahaa, khalad buu noqon lahaa. Laakiin maadaama mashiinkani uu yahay curfi laysla yaqaano, masaafadana uu xadidayo, isagoo wuxuu soo saaro marka waa lagu mucaamaloon karaa, waana la isticmaali karaa, wax dhiba malaha. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr jaza sheekh. Su-aashan kale waxay leedahay, xoolaha zakada marka la bixinayo, ma waxaa la bixini shaygan qiimaha uu markii hore kugu fadhiyey asal ahaan zakadiisa, mise inta adiga aad ku iibinayso? Bimacnaa hadday ay tahay alaab wax laga sakeyn doono, alaabtaas marka beecii aan kusoo aniga igu soo galeen iyo beec aan ku iibinayo hadduu kala duwan yahay, keebaan zakada aan ku hagaajin karaa? Su-aashan kale waxay leedahay, deynta Safaricom laga qaato, kuwa Jahazi baan u malay inay tahay, ma bannaan tahay telefoonka?
Su-aasha labaad maba maqlin, adaan kuu deynaya. Sakada ma waxaan markaan sakada bixinayo aan sakada ku bixiyaa barayskii iyo qiimihii shayga aan soo siistay, mise waxaan ku bixiyaa barayskan aan ku iibinayo markaan kabitaalka iyo asadka aan xisaabinayo? Waa masalo culimmadu isku khilaafeen, aragtidooduna ay ku kala duwan tahay. Waxay leeyihiin culimmada mucaasiriinta ah qaybo ka midi, waxaad sakada ku bixinaysaa asalkii aad ku soo iibsatay iyo qiimihii uu kugu joogay. Qayb ka midna waxay leeyihiin barayskan hadda uu taagan yahay baad ku bixinaysaa. Nadariyada marka yacni culimmada mucaasiriinta way ku kala duwan yihiin. Dhanka rajaxan iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay sheikhaan u daynaya dhanka uu inoo rajaxaya.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Waa sida sheekhu uu sheegay, masaladu waa masale khilaafiye ah oo culimmadu ku kala aragti bedelan yihiin qadiiman wa xadiidan, kuwa hadda joogayo kuwii horeba. Laakiin sida xoogga badan waxaa lagu qiimaynayaa qiimaha suuqa ay badeecadu maalinkaa ka joogto, ma aha qiimahaad ku soo iibisay, mana aha qiimaha ay hadhow gadmi doonto. Ee maalinkaas aad sekada bixinayso sicir suuqa waxa ay ku gadmayo badeecadani ay ku gadmaysay la kala siisanayo ayaa lagu qiimaynayaa, saasaana sekada lagu bixinaya. Sababtu waxa weeye, haddii la yidhaahdo qiimihii la soo siiyey ha lagaga sakeeyo, ama ruuxa sekada bixinayaa la dulminayaa ama masaakiinta la dulminaya. Leanna badeecadu markii la soo iibiyo qiimihii lagu soo iibiyey ama hoos bay uga dhiciya, way ka rakhiis, ama way ka qaalisantahay, way ka siyaadsan tahay. Hadday qiimihii lagu soo iibiyey ka rakhiisan tahay oo lagu yidhaahdo kaga sakee qiimahaad ku soo iibisay, ruuxii sakada bixinayay baa khasaaraya. Haddii la yidhaahdo qiimihii aad ku soo iibisay kaga sakee, badeecaduna ay intii ka siyaadsantahay oo ka qaalisan tahayna, masaakiintii baa la dulminaya. Cadaaladdu waxay ku jirtaa marka in lagaga sakeeyo qiimaha uu maalinkaas suuqa ka joogo. Laa tadlimuuna walaa tudlamuun, sidaasaada aduguna ku dulmanayn, miskiinkana aadan ku dulmiin. Su-aasha xigta oo daynta Safaricom laga qaato U fahmay airtimeka la sii daynsado yaa oo kowa jahaazi may dhahan oo kadibna lagaa goosanayo intii iyadoo ka siyaasa. Dhib ma laha masaladaas, way bannaanta, waa la sii daysan karaa. Hadhowna kambanigu wixii wax ka siyaasa wuu kaa goosan karaa. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye kambaniga waxaad ka daynsatay lacag ma aha. Kambaniga waxaad ka daynsatay ka gadatay waa service waaye, waa adeeg, waa manfaco inaad xidhiidho, laakiin lacag kamaadan qaadanin. Haddii ay ahaan lahayd inaad lacag ka qaadatay, lacagtaasi ribay noqon lahayd, laakiin waxaad ka qaadatay lacag maaha, waa adeeg, waa service, waa inaad xidhiidhi karto baa jaanis laguu siinaya. Kaasaad daynsatay, kaasaa markaad kaash bixinaysana lacag ah, markaad daynsanaysana lacag ka rakiis, ka muxuu ahaye ka qaalisan ah. Waxay la mid tahay oo kale badeecada dukaanka taalla inaad tidhaahdo haddaad dayn ku qaadanaysana waa 1000 shilin, haddaad aad kaash isiinaysana waa 900. Beycul ajal baa la yidhahdaa, way bannaan tahay, dhib ma leh. Oo kuwa jahaazina taasoo kale waay. Waxay ku leedahay Safaricom ama kambanigu ku leeyahay, haddaadan kaash isiininood iga daynsatana 50 50 waay, haddii aad iga daynsatana 45 baan ku siinayaa khidmaddeeda, shantaana anay ii saaran tahay. Marka waa badeecadii la kala qaalisiinayey marka kaash la bixinayo iyo markii dib laga bixinayo. Iyaduna waa badeeco un, waa manfaco la kala gadanayo ee ma aha lacag aad daynsatay oo dulsaar wadata ma aha. Sidaasay marka sax ku tahay, dhibna ma laha. Nacam.
Jazaak Allah khayr aljaza, sheekh. Su-aashan kale gabar baa waxay leedahay, Maraykankan ka imaaday si aan diinta u barto. Kadib waxaa dhacday leedahay anoo diintii baranayo oo meel fiican waxay marayan baa hooyadeed waxay ku tiri, soo laabo oo dad qaraabo oo ehel ah kaala u shaqee. Walaalaheed ayagana waxay leeyihiin, dadkaas qaraabada shisheeye ah ama qaraabada fog ah wax maaragtay u shaqayntooda diintaada barashadeeda ka muhiimsane, hooyo warkeeda ha yeelina, iska joog oo waxbarashadooda wado. Gabadhii marka waxay leedahay, maxaan sameeyaa?
Waxay ku xidhan tahay gabadha muslimadda ee soo tagtay ee diinta baranaysa iyadii ilmaheeda hooyadeedna u yeedhay. Waxay ku xidhan tahay waxa ay baranayso. Diintaa laba nooca barashadeeda, cilmigeedu qayb waa qayb waajiboo ruux kastooo muslima laga rabo, waana qaybta ruuxa uu cibaadada ku saxanaya waay. Hadday waxay baranaysaa qaybtaa tahay, ilaa ay ka barato hooyana yeeli mayso, aabbana yeeli mayso. Sababtu waxa weeyaan waajib bay ku jirtaa. Waajib haddaad ku jirto, waajibkii ka bax hooya hadday ku tidhaahdo maya. Sababtu waxa weeye xaqa Ilaahay baa ka mudan xaqa hooyo. Laba xaq baa isqabanaya, xaq alle iyo xaq hooyo. Hooyo hadday marka bilowda inay xaqii Ilaahay farageliso, waa in la yidhahdo hooyo u kaadi, tan ma lihid adig ya hooyo, waxoogaa waad soo dhaaftay meeshaadii, joog, waa in la yidhaahdo. Marka haddii cilmiga aad baranayso noocaa yahay, ka yeeli maysida waad baran. Mar kalena ka yeeli maysidoo haddii ilmahaaga iyo adigu noqoshada aad khatar gelaysaan oo carruurtii kaa lumayaan oo balaayadaa iyo aafadaasi meelaha ka jirta carruurtaada aad uga baqaysana, markaasi kaalay shaqayso, dad u shaqee, carruurtaadiina ha lumeen, hooyo laga yeeli maayo. Carruurtaadaad ilaashan, xifdisan, hooyana ixsaan iyo wanaaggii wixii kaleeta ee baarrimo aad u samaynaysa. Haddii aadan ilmahana u baqaynin, adiguna aadan baqaynin, waxaad baranaysana uusan cilmiga qaybtii waajibka ah ahayn, xaaladdaa iyada ah hooye amarkeedaad yeelaysaa. Maxaa yeele hooye amarkeedu waa waajib, waxaad ku jirtana waa sunno.
Ilmahana baqdin ma qabtid iyo adiga toona, marka hooya amarkeedaa la tixgelinaya ood yeelaysaa. Wallahu aclam.
Maasha Allah, sheekhana jazaaka Allahu khayr. Labada su'aal ee u dambeysa waan israacinaynaa. Waxay leeyihiin su'aalahan: salaada cishaha haddii ay ila dhaafto ilaa iyo 12-ka, 12-ka ma tukan karaa? Haddaanse 12-ka ilaa wixii ka dambeeya aan tukado, ma iga ansaxaysaa? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha kale waxay leedahay tasbiixda faraha in saas loogu tasbiixsado in la laalaabo, tay bay sunnada ku soo aroortay? Tasbiixda faraha in la laalaabo iyo in saas lagu dho xubnaha faraha lagu tiriyo, tay bay ku soo aroortay sunnada?
Salaadaha wakhtigooda markay fuqahadu ay ka hadlayaan waxay u qaybiyaan saddex waqti. Waqtulfadiila waqti la yidhaahdo oo waqtiga fadliga badan oo salaadda waqtigeedii koowaad in la tukado, iyo waqtuljawaas waqti ay bannaan tahay, iyo waqtulkaraaha waqti ay salaaddii ansaxayso laakiin laga wanaagsan yahay waqtigaa inaad gaadhsiiso. Salaaddaadii waa ansaxaysaa, waqtigaa inaad tukato waa kaa ansaxaysaa, laakiin waqtulfadiilihii iyo waqtigii wanaagsanaa iyo sidii wanaagsanayd way ku dhaaftay. Faraha in lagu tasbiixsaduu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh noo tilmaamo, ama xubnaha laab ama xubnahan go'go'an, yacni markaa tiri. Asalku waxa weeye waa inaad faraha aad ku tasbiixsato sidii nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu tilmaamay. Kayfiyad gaar ahoo yacni markaa uu nebigu tilmaamayna ma jirto. Wallahu aclam.
Su-aasha kale, sheekh, waxay leedahay gabar baa waxay leedahay: waxaan iska kari la'ahay daawashada aflaamta, khaasatan aflaamta xunxun ee jinsiga ah. Marka ma jiraan talooyin aan iskaga goon karo cudurkaas? Su-aasha labaad ee qaybtaas waxay leedahay iyadana: waxaa soo batay waayahan dambe applicationno telefoonada ku jira oo laga ciyaaro waxa la dhihi jiray laadhuuda iyo geemka. Marka aad baa loogu mashquulaa, qaarkoodana lacaga iyo wax baa maaragtay laga kala faa'iidaa. Marka diinta maxay ka qabtaa arrimahaas ayagana?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Filimada xunxunka ah daawashadoodu ma bannaana. Sababta waxa weeye ruuxa qalbigiisay dilayaan, markaba qalbiga ayay wasakhaynayaan. Wixii qalbiga wasakhaynayana diintu ma oggola, leanna qalbigu waa meesha bini aadamka jidhkiisa xarunta u ah, waa meesha nebigu ku tilmaamay hadduu hagaago ruuxu waa hagaagay, hadduu qalbigu hallaabana ruuxu waa hallaabay. Filimadani marka xunxunka ah daawashadoodu waa fallaadho sun ah oo qalbigaaga ku dhacaya wey, waa wasakh iyo daxal qalbigaaga gaadhaysa, iimaankaanana nusqaaminaysa. Ruuxa haddii uu barto inuu iska gooyo u baahan yahay, see buu isaga goyn karaa oo su-aasha ah? Jawaabtu waxa weeyaan mujaahadaad u baahantahay, inaad naftaada la gasho dagaal adag. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala.
Ruuxu hadduu juhdi iyo dadaal adag la yimaado, wax walba waa gaadhi karaa. Wuxuu bartayna wuu iska goyn karaa, wuxuusan baranina waa iska celin karaa. Laakiin waxaad u baahan tahay inaad juhdi adag la timaado, dagaal adag inaad naftaada la gasho. Waana dagaalka nabigeenu tilmaamuu yidhi sal alla alay wasalam: almujaahidu man jaahada nafsahu fi illaah. Mujaahid waxaa la yidhaahdaa ruuxa naftiisa Ilaahay dartii ula jihaada. Haddaadan naftaada ka celinin oodan ka xakamaynin waxay rabto, naar baad geli, sida Ilahay Qur-aanka Kariimka inoogu sheegay: wa ama man taqaa wa aahara alxayaata addunyaa fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Ruuxii qooqa oo adduunyo doorta oo naftiisa waxay rabta u fasaxaayey, naar buu galaya. Qodobka labaad eed isaga goyn karta wuxuu yahay in xilligii aad baratay inaad daawato, aad isbarto camal kale inaad gasho. Wakhtigii daawashadiisa aad baratay inaad isku mashquuliso wax kale ood shaqo kale gasho, ama hawl aad gacanta ka qabanayso ha noqoto, ama waxaad kororsanaysa faa'iide ha noqoto, ama qur-aan akhrisanaysa ha noqoto. Wakhtigii shaydaanku kula bartay inaad isku daydo inaad camal kale gasho. Waxaa kaleetood samaynaysaa, Ilaahay baad magangelyo weydiisan, Ilahay baad kaashanaysaa. Waxa shaydaan baa wata. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku yidhi: waimaa yansaqannaka min ashaytaani nasqun fastacid billaah. Ilaahay magan gal. Inaad akhrisato adkaarta habeenkii markaad seexanayso, subaxdii markaad soo toosto, galabtii markaad salaadaha gadaashooda, inaad xirsi xidhato, Ilaahayna aad u barido inuu waxankaata Ilahay qalbigaaga ka madoobeeyo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kaa leexiyo. Dadaal badanna la timaado, aad ismashquuliso. Inta badan dadka waxaa keenaya inay filmadii qashinka bartaan firaaqa. Markay kugu soo baxdood firaaqowdo, naftu waxbay raadini. Laakiin haddaad wakhtigaaga mashquuliso, naftu xilli ay wax raadsato maba haysaba, wakhtigeeda inay ku ciyaarto ma haysato. Saas daraaddeed tillaabooyinkaas inaad qaadiyo wixii la mid ah, Ilaahayna barido tabaaraka wa tacaala, adiga iyo inta kula midka, innagoo dhammaanteenba, innagoo idilba, Ilaahay tabaaraka wa tacala khayrkaa inoogu kaalmeeyo, wixii macaasina Allah inaga xifdiyo. Waxaa la mida su-aasha laba arrinta ku saabsan tahay oo geemka la ciyaaro, geemamka iyo ciyaaraha la ciyaaro ee aan jidhka waxba ku taraynin, inta badan maskaxda iyo indhaha dilaya, wakhtigana luminaya, wax faa'iiday soo kordhinayaan ayna jirin. Ya maantana haddaad muxuu ahay telefoonka ama kombyuutarka intaad hor fadhido uun aad ciyaar ku jirtaaye, indhihii ku diraan dire oo madaxii ku xanuun oo daashay oo adan rafaadsan baad ka dulkacday, lacag maadan helin, dhaqaale kuma soo gelin, daashay, jidhkaagii xataa jimicsi ma helin. Haddaad xataa intaad kor fadhido waxoogaa aad yaro ordi lahayd, ya waxoogaa jidhkaagaaba jimicsi heli lahaaba oo muxuu ahay waa nooc caafimaad ah. Laakiin tani waa nothing, wax macnaa male, wax faa'iidaana male. Sidaas daraaddeed baa diinteennu lahwiga iyo macno la'aanta ay tidhi maya. Marmarka qaarkood ruuxu hadduu yaro cajisoo kaleeto, wax lagu waxaa jira lagu caajisbaxo nafcina leh baa haddana jira. Marka waa kuu nabigeenu lehy sal alla alay wasalam: min xusni islaami almar'i tarku maa laa yacniih. Ruuxa islaamnimo wanaaggiisa waxaa ka mid ah wixii aan faa'iide lahayn inuu isaga tago, waxa wakhtigaaga luminaya inaad isaga tagto. Waxay ku tusi in islaamnimadaadu wanaagsantahay, in iimaankaagu fiican yahay, ruux fiican inaad tahay. Marka waxyaalaha noocaas oo kale ah ha laga doorto inuu ruuxu ku mashquulo wax nafci leh, adduunkiisa anfacay, aakhiradiisa anfacay. Ruuxa muslimkaana sidiisaba wakhtigiisu waa wakhti uu nasanayo iyo wakhti uu cibaadaysanayo iyo wakhti uu adduunkiisa ka xamaalanayo waay. Laakiin wakhti uu ku ciyaaro isdhaafiyo maba laba ruuxa muslimka. Wakhtigiisu kulli waa brograam garaysan yahay, wax nafcile buu ku jiraa. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacala hayna xifdiyo. Jazakum Allahu khayran.
Sheekha soo gala, hal su'aal baan gaarsiinayna. Su-aasha u dambeyso Sheekh, qofka wuxuu leeyahay dad baa lacag ii dhiibay ay dhaheen ku shaqee, faa'iidadana aan qaybsanno, lafahana noo soo celi. Lacagta badankeeda way dhuntay, kirada dukaanka iyo howlo kale ku baaba'day. Marka lacagtaas marka ma ligu leeyahay, ma inaan gudaada waajib igu ah, mise xukunkeeda muxuu noqonay?
Lacagta marka lagu ganacsanayo lagu dhiibto, ma jirto wax la yidhaahdo horta raasamaalka aan kuu dhiibtay soo celi mana khasaaro. Warkaasi war jira ma aha. Hadday arrintu noqoto lacagtan aan kuu dhiibay khasaara ma geli karo, lafaheeda waa inaad ii soo celiso, faa'iidana waa inaad iga siiso, waa ribo, waa xaaraan. Lacagtu waa inay khasaarana geli karto, faa'iidana geli karto. Sidaasaa ruuxu faa'iide kaga heli karaa. Kadibna faa'iidaday soo saari doonto, hadday faa'iide soo saarto, qaabka loo qaybsanayo waa inay ku salaysan tahay qaabka basentarka, nisba, boqolkiiba intaa, boqolkiiba intaa. Hadday lacagtii lunto raasamaalkaydee asalka ahayd, waa arrin baadhisu baahan. Maxay ku luntay? Ma adigaa sabab u ahaa? Haddaad adigu ka gaabisay, in ilaalintii ka gaabisay, ama xadgudub adiga kaa yimid xoolihii ku lumeen, waa lagugu leeyahay. Haddii adigoo dadaalay oon gaabinin, xadgudubna samaynin, maqaadiir Ilaahay ay ku khasaareenna, laguguma laha. Taas si loo gaadho waxay u baahan tahay marka in laydin dhegaysto adiga iyo dadkaad is haysaan, arrintii la baadho, say wax ku dhaceen, say xoolahani ku khasaareen, say raasamaalkani ku lumay. Baadhistaasaa waxaa ka soo bixi karta ama xoolihii in lagugu yeesho ama inaan lagugu yeelanin. Masaladii hadda Sheekh marna ka warramaya oo kaleeto, arrimaha laysku haysta sidoodaba ilaa la dhegaysto jawaab lagama bixiyo. Waa in horta labada dhinaca la dhegaysto, kadibna la baadho, kadibna xukm laga soo saaro. Marka sidaas weeyaan, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljaza fadiilat Sheekh Maxamed iyo Sheekh Cabdiqaadir oo runtii su'aalihii oo dhan nooga jawaabay. Ilaahay khayr siiyo subxaana wa tacaala, anagana Ilaahay noogu anfaco. Qaybtii u dambeysay barnaamijka intaas ayay ahayd. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala qaybtan inaan ku soo gunaanadno. Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey Munadamat Alixsaan lircaayat alijtimaaciya, faracyada dumarka, yacni farac dumar oo muasasada Ixsaan ay iska leedahay oo ka shaqeeya inta badan barnaamijta gabdhaha loogu talagalay, seminaarada dumarka iyo mu'tamaraadka iyo muxaadaraadka baxa oo dhan. Munadamat Alixsaan qaybta dumarka wixii khuseeya waxaa soo qabanqaabiya gabdhaha ayaa soo qabanqaabiya. Farac baa jira gabdhaha oo barnaamijkan soo qabanqaabiyo. Barnaamijkan maanta aa arkaysaanna ayaga ayaa soo qabanqaabiyey. Marka Ilaahay subxana wa tacaala ajir iyo xasanaad fara badan ha siiyo gabdhahaas, runtii dadaal badan bay u hayaan. Waxaad ogtihiin bil walbo masaajidka Sigiska maalinta Khamiista u horeysa bil walbo waxaa lagu qabtaa muxaadara gabdhahaasi gooni loogu qabtaa jirta, ayaga ayaa soo qabanqaabiya. Xaafadda Section 3 muxaadaraad bay ku qabtaan iyo nadawaad bay ku qabtaan. Barnaamij kale oo seminaaro u badanna ayagana waxay ku qabtaan xaafadda Islii inteeda badan. Barnaamijkan maanta oo ah barnaamij sanadla insha Allahu tacaala, waana sanadkii ugu horreeyey, waana midkii ugu horreeyey sanadkan ayuunu bilowday. Insha Allah sanadaha soo socdana hadduu Ilaahina gaarsiiyo way jiri doonaan, ayagoo intaan kasii waaweyn oo kasii fiicanba way jiri doonaan insha Allahu tacaala. Marka gabdhahaas ayaan u mahadcelinaynaa. Intaa kadib barnaamijkan culimmadeenna dhammaan way ka qayb qaateen. Waxaa si gooni marti ugu ahaa barnaamijkan fadiilata Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, oo runtii dacwada iyo maaragtay dadka muslimiinta faa'iideyntooda muddo dheerna ka shaqeynaya, haddana u taagan mar walba. Ilaahay khayr ha siiyo subxaana wa tacaala. Waan u mahad celinaynaa sheekha oo marti noo ahaa ka qaybgalka barnaamijkan, isagoo waqtigiisa iyo maaragtay cariiri ahaa. Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa walaalaha ka soo qaybgalay barnaamijkan, dumarka xaafadaha fofog ka imaaday. Dhammaan waan u mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaad idinka siiyo dhammaan. Culimmadeenna Sheekh Maxamed Umal iyo Sheekh Cabdiqaadir Boobe, Sheekh Maxamed Shibli, dhammaan waa u mahad celinaynaa, iyagana barnaamijkan si wanaagsan nooga qayb galay. Gabdhaha Munadamat Alixsaan, fadiilat Sheekh Mustafa waxay ugu talagaleen inay guddoonsiiyaan Jaa'iso bay ugu talagaleen barnaamijka uu ka qayb galay iyo barnaamijta kale ee dacwada uu ka qayb galay. Jaa'isadaas waxay usoo wakiisheen inuu guddoonsiiyo sheekha Fadiilat Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ah ra'iiska Munadamat Alixsaan lircaaya alijtimaaciya inuu guddoonsiiyo. Marka hadiyadda, marka hadiyadda insha Allahu tacaala waatan sheekh ayaa rabaa in la guddoonsiiyo insha Allah. Marka aniga aan xirkaasi ka baxo. Marka Sheekh Umal ayaan kusoo dhaweynaynaa.
Adkaar.
Sidoo kale waxaa hadayaad la guddoonsiinayaa dhammaan culummada barnaamij ka qayb qaatay, Fadiil Sheekh Maxamed Umal, Sheekh Cabdiqaadir Boobe iyo Fadiil Sheekh Shibli oo hadda naga maqan. Dhammaan ayagana waxaa waaye hadayaad bay leeyihiin oo la guddoonsiinaya. Doctor Aadan Sheekh Cali ayaa isagana oo hadda aan nala joogin. Dhammaan waa guddoonsiinayna insha Allahu tacaala.
جزاك الله خير.
أنا guddoonsiinaya insha Allah. Sheekh adiga guddoonsiin, Sheekh Cabdiqaadir guddoonsiin. Labadan kale waa waddada kale waa naga maqan. Sheekh ma sheekh waa labada kale. Jazaakum Allahu khayr aljazaa. Intaas kadib waxaan kusoo gunaanadaynaa barnaamijkan. Dad fara badan oo waxaa jiraan ducooyin soo codsaday, dad xanuunsan, dad dhibaatooyin kale noocyo duwan ay haysato. Dadkaas waxaa ka mid ah oo si gooni oo xusayna gabar ka mid ah gabdhaha barnaamijkan soo qabanqaabiyey oo Munadamat Alixsaan gabdhaha faraca ka mid ah. Waxay codsanaysaa ayeydeed oo la qalaayo oo hadda operation ku jirto in oo maarata loogu soo duceeyo ayay codsanaysaa. Marka si jamaaci insha Allahu tacaala loogu duceeyo gabdhaha dhammaan xanuunsan iyo kuwa dhibaatooyinka sheeganaya dhanba. Sheekh ayaan ku
Isagu wuu isqariyey.
Sheekh ducaa loo baahan yahay, ducaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي تبارك وتعالى انت جيران الله عافية، انت جيران الله، انت جيران الله عافية، تدبرنا dhibaatada Allah ka qaado, faraj degdeg Allah u soo dejiyo, meeshay dhibka dareemayaanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala masteexiyo naxariis Allah ugu bedelo, sabirna Allah waafajiyo, inta dhiban dhibaatada Allah ka qaado, inta lunsan Allah soo hanuuniyo, inta xabsiyada ku jirta Allah ka saaro, inta guryaha iyo carruurta ku dhiban Ilaahay carruurta iyo guryaha u islaaxiyo, Ilaahay dariiqa toosan ha inagu hanuuniyo, fitanka Allah inaga saaro, quluubteenna Allah isjeclaysiiyo, shayaadiinta ina fidnaynaysa Allah inaga qabto, haddii labada daaroodba Allah ina xifdiyo, Ilaahay cimrigeenna inoo barakeeyo, diinteenna Allah inoo barakeeyo, carruurteenna Allah inoo barakeeyo, guryaheenna Allah inoo barakeeyo, aakhiradeenna Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuwa khasaara Allah inagama dhigo, Ilaahay jannadiisa hayna geeyo, cadaabkana haynaga xifdiyo, khaatumada Allah inoo hagaajiyo, qabriga Allah inoo waasiciyo, ha inoo nuuriyo, qiyaamada Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuwa carshigiisa hadhsada Allah inagu daro, adduunkana wixii fitan Allah inaga xifdiyo, siraadka maritaankiisa Allah inoo fududeeyo, Ilaahay jannadiisa hayna geeyo, ridihiisana hayna siiyo, kuwa wejiga Ilaahay daawada Allah inagu daro, Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadaabkiisa iyo cadhadiisa haynaga xifdiyo, khaatimo wanaagsanna nolosha Allah inoogu khatimo.
Inta inoo laabanna nolosheenna midda ugu wanaagsan Allah ka dhigo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala labada daaroodba hayna xifdiyo. Intaasiyo Ilaahay haynaga aqbalo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, tawsiya hal daqiiqo ah maxaad tagaysaa? Tawsiya hal daqiiqo. Dadku waa dadka inaa fasaxdo bay u baahan yihiin aan filaya. Ya waan naga fasaxaysa sheekh.
Salaadii baa ina dhaaftay.
Ay sheekh, naga fasax.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ugu horeyn, dadkii soo qabanqaabiyey iyo intii xoogga ka geysatay iyo intii ka qayb gashayba Ilaahay ha ka abaalmariyo, waa u mahadnaqaynaa. Ugu dambaynna waa laysu dardaarmo Ilaahay cabsidiisa ugu weyn. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam saxaabigu kuu lahaa innii uxibuk, ama uu ku dhaaranayay inuu jeceliya Mucaad ibnu Jabal, markuu yidhi ii dardaaran, isagoo caalimo Mucaado ka mid ah saxaabada raggii u cilmi badnaa, ayuu wuxuu u dardaarmay xadiidka taqaaniina ah: ittaqi illaaha xaydumaa kunt waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Ilaahay ka cabso meel kasta aad joogtaba. Markaad dadka la joogto qura Allah ka cabsanina, markaad gurigaaga joogto, markaad keli tahay, xaalad kastood ku sugantahay Ilaahay ka cabso. Haddii mashkiladii kaa dhacdo, wax dembigii kaa yimaadaanna, wanaag ka dabage, oo qofku awraadda iyo istikfaarta iyo kuwaasi inuu laasimo iyo towbada oo xumaha ka dabageynayo. Ugu dambaynna nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadkana dhaqan fiican kula dhaqan. Mu'miniinta lama odhan hadda, wakhaaliqi innaasa baa la yidhi. Dadka bini aadamka aada la kulmayso oo dhan akhlaaq fiican kula dhaqan. Waxaan idinkula dardaarmayaa marka inaynu Ilaahayna ka cabsanno meel kastoo aynu joognaba, dhaqankeennu inaynu dhaqan Islaam ka tarjumo u noqdo, oo risaaladii Nebi Maxamed dad xambaarsan oo dhiibaya. Risaaladu ma aha un wadaad afka ka hadla, waxa u fiicanee lagu dhiibaa waa dhaqan inuu noqdo, inaynu noqonno kuwo rabbigoodna ka cabsanaya, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mas-uuliyaddu saare ah balliquu canii walow aayana dadka gaadhsiinaya. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam.
Jazaak Allah khayr aljazaa. Mashaayikhda Ilahay khayr siiyo subxaana wa tacaala. Waxaa mahad gooni loo celinayaa dhammaan gabdhihii barnaamijka soo qabanqaabiyey oo ay ka mid yihiin murabbiyaat alajyaal gabdhaha la yidhaahdo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa munadamada Pay oo iyagana ka qayb qaatay barnaamijkan iyo dhallinyarada waddada Liibaanta oo dhammaan furuuc ka tirsan Ixsaan ah oo u mahad celinaynaa juhuudda ay bixiyeen. Salaf Media ayaa iyadana meesha ka marnayn, Sheekh Cabdirashiid injineerka weyn. Intaas kadib waxaan iclaaminaynaa muxaadaro ayaa jiri doonta insha Allahu tacaala caaw masaajidka Sigiska Abubakr Sidiiq Isli. Ciddii halkaas ka faa'iidaysan karto, fadiilat Sheekh Mustafa Xaji Ismaaciil, insha Allah caawa bacda almaqrib. Muxaadaradaasna iyadana laga faa'iidaysto insha Allahu tacaala ciddii ka soo qaybgeli karto. Intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii maanta saaka aan soo bilownay ilaa hadda. Qofkii rabo inuu tukado dumarka qaybtaas ayaa salliya la dhigi doonaa dhinacan bidix midigta ee cooska. Qofkii rabo inuu tukado intuusan bixin halkaasaa lagu tukan karaa. Inta kale si tartiib ah ha loo baxo, carruurta iyo waxaana kulli ha la wada ilaaliyo. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.